Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madu laazim alxarfi, madu laazim alxarfi waxa weeyaan wixii laga helo afar shardi isdaba loo dhigaya madu laazim alxarfi. Kow, waxaa laga helayaa fawaatixu suwar, suwarka yani suuradaha Qur-aanka. Sida ogsoonahay, qaar waxa lagu bilaaba alif laam miim, daasiin oo kale, xaamiim oo kale. Marka suwarka bilowgooda suwarka galaa madul xarfi, halkaasunbaa laga raadinayaa, meel kale ma laga raadiyo. Waa qodobka koobaad. Waxaa laga raadinayaa suwarka bilowgooda laga raadinaya, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeyaan xuruufta Qur-aanka loo yaqaano, yani xuruufulmuqadica loo yaqaano, marka la higaadiyo saddex xaraf waynay yihiin. Dhammaan waa sharixi doonaa insha Allah waxa looga jeedo. Qodobka saddexaad ee laga doonayo, xarafka dhexe inuu xarfumad uu yahay. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, xarafka saddexaad waa inuu sukuunsan yahay. Maadaama aynu nidhi waa inuu yahay saddex xaraf, xarafka saddexaad waa inuu sukuunsan yahay. Afartaa shardaa loo dhigay isdaba yaalla. Kow, waxaa loo dhigayaa in Qur-aanka lagu bilowdo. Lambar labo, waxaa loo dhigayaa in marka la higaadiyo saddex xaraf uu yahay. Saddex, waxaa loo dhigayaa marka la higaadiyo saddex xaraf maadaamuu yahay, xarafka dhexe inuu xarfumad uu yahay. Afar, xarafka saddexaad inuu sukuunsan yahay. Haddii intaa la helo, waxaa la helayaa madu laazim alxarfi baa la helaya. Haddii intaa mid ka mida la waayo, madu laazim alxarfi la heli maayo. Haddii intaa mid ka mida madu laazim alxarfi la heli maayo. Waan tusaale markaa imika haddaba aynu tusaale marka alif laam miim baan tusaaleyna. Alif laam miim. Iminka alif laam miim Qur-aanka waa lagu bilowdaa? Haa, waa lagu bilowdaa. Kii kood waa helna. Ka labaad, marka la higaadiyo saddex xaraf ma yihiin? Baan higaadino alifkan, higaadino alif, saasaynu qoran alifka. Alif waa kaa. Laam aan higaadino, laamna waa kaa. Miimna aan higaadino, miimna waa kaa, miimna waa kaa. Waay marka la higaadiyo saddex xaraf ma yihiin? Waa qodobka labaad. Haa, way yihiin, waa laga helaa. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Inuu ka dhexe xarfumad uu yahay. Iminka maanta alifka ka dhexe xarfumad ba may? Waa laam. Isagoo kaas markaa uu ka baxay, markaa isagoo kaas markaa uu ka baxay meesha. Waayo waxa laga waayey hal shada isaga laga waayey oo maxay ah? Inuu ka dhexe xarfumad yahay. Laakiinse laamkan fi laamka ka dhexe xarfumad ma yahay? Haa, waa laam, alif weeyaan. Alifku wuxuu ka mid ahaa xuruuftii midkuu ka mid ahaa. Qodobka afraad, yani xarafka saddexaad ma reeban yahay? Laam, haa, wuu reeban yahay. La dhihi maayo laama iyo laami iyo laamu, midna la dhihi laam baa la dhahay, wuu reeban yahay. Miimna aan ka fiirino horta. Alif laam miim Qur-aanka lagu bilowdaa, kaa waa ka wada helnay. Ka labaad, marka la higaadiyo saddex xaraf ma yahay? Haa, we miim saddex xaraf weeye. Ka saddexaad, ka dhexe ma reeban yahay? Haa. Ma ka dhexe xarfumad ma yahay? Haa, waa xarfumad waaye, waa xarfumad weeya. Ka afraad, ka saddexaad ma reeban yahay? Haa, waa la reebaya. Miim bayn dhahaynaa. Waa intaa marka la helo waxaan dhahaynaa waa madu laazim alxarfi la helo, madu laazim alxarfi aan helo. Mid kale tusaarayno, mid kale aynu tusaarayno. Iminka saad, saad aynu tusaarayno, iminka saad ama qaaf mid baynu tusaarayno insha Allah. Qaaf ama marka halkaa ku qorno, qaaf halkaa ku qorno, intan ay gaadi qaaf saasuu qorno Qur-aanka u dhexeeya Qur-aanka, saasaa qaaf loo qoraa. Waayahay, qaaf markuu halkaa yahay aanu fiirino horta Qur-aanka. Horta qaaf horta lagu bilowday suurad ka mid ah oo suurata qaafka ku bilaabmata, kaa waa ka helnay. Ka labaad, marka la higaadiyo saddex xaraf ma yahay? Bal aanu qorno qaaf, wanaa qornay qaaf. Haa, saddex xaraf weeye. Marka qodobka saddexaad, ka dhex xarfumad ma yahay? Haa, waa alif, waa xarfumad. Qodobka afraad, ka saddexaad ma reeban yahay? Haa, wuu reeban yahay, waa qaaf. Fada waa la reebaya, qaaf bayn dhahaynaa. Marka waxaan dhahaynaa iminka qaaf iyo alif laamiim labadaba madu laazim xarfi labadaba dhahaynaa. Labada waxaan dhahaynaa waa madu laazim alxarfi. Midkaan tusaalayn iminka saad aynu ka soo guro markaa intaasoo hool.
Horta saad qur-aanka waa lagu bilowday, soo saad waa lagu bilowday, qur-aanka lagu bilowday saad fawaatix suwar weeye. Qodobka labaad, ba saad aanu higaad ahaan u qorno. Saad saddex xaraf ma tahay saad horta? Haa, waa saddex xaraf, saddex xaraf weeye saad. Waa qodobkii labaad. Saad waxa weye saddex xaraf weeye. Qodobka saddexaad, xarafka dhexe xarf mad ma yahay? Haa, waa alifo, wuu yahay. Qodobka afraad, kaa saddexaad ma reeban yahay? Haay, wuu reeban yahay. Nuun bale nuun, nuun qur-aanka lagu bilowda waa kow. Saddex xaraf ma yahay nuun? Haa, waa saddex xaraf weeye. Balaan qorno nuun. Nuun saddex xaraf weeye. Waa meeqo? Waa nuunka iyo wowga iyo nuunka kale, saddex xaraf weeye. Lambar saddex, ka dhexe xarf mad ma yahay? Haa, waa nuun, waa xarf wowgaas, waa xarf madki, waa kay dhexe. Ka saddexaad ma reeban yahay? Haa, nuun waa reeban yahay. Marka imika madu laazim alxarfi way isla fahmay, intaa saa looga soo gurayo. Afartaa marka shardi loo dhigay la helo ayaa la dhahaya waa madu laazim alxarfi. Isaga markaas sii noqon doona imaa madu laazim almuthaqal alxarfi iyo madu laazim almukhafaf alxarfi, isaga labadaa usii qaybsami doona. Way markaa haddaba goormuu noqonayaa madu laazim almuthaqal alxarfi? Isa goormuu noqonayaa madu laazim almukhafaf alxarfi? Markuu isla fahanay madu laazim alxarfi inuu saa ku imanaayo, goormaa la odhanayaa muthaqal xarfi? Se goormaa la odhanayaa mukhafaf xarfi? Goormaa la odhanaya?
Maadaama muuqaalku yaro dheeraaday, aanu kaa dib u dhiganno. Goormaa la odhanayaa maddu laazim almuthaqal alxarfi? Se goormaa la odhanaya maddu laazim almukhafaf alxarfi? Muuqaalkan ku duubi doonaa hadduu Rabbi qadaro tabaaraka wa tacaala.